Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asxaabta dhammaantiin, waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini aad uga barateen had iyo jeer markaasi inaan idinla soo wadaagno barnaamijyada xiisaha badan leh iyo waxyaabaha markaasi bulshada ay isla dhex marayaan. Maanta barnaamijkeena kuma saabsano inaan ka hadalno application. Maanta waxaan ka hadli doonaa hees reaction, yacni hees markaasi jawaaba oo markaasi daba socota hees uu soo qaaday Ilkacase Qays. Sidaa wada taqaanaan, beryahanba TikToka meel walba markaasi dadka ay isa saarayeen, ee dadna ay ka keeneen markaasi yacni dood ay ka keeneen ama mooshin ay ka keeneen. Marka bareejo bareejo ama jawaab, yacni qof walba sida u yaqaano, heestaasi jawaabteeda ayaa markaasi soo dhacday, iyadoo dabka laga soo qaaday ama daabada, qof walba sida u yaqaano, laga soo qaaday ayaa soo dhacday. Waxaa soo qaaday gabar markaasi youtuber aheyd, tiktoker aheyd, yacni wariyana inay aheyd aan filaya ama wariye inay ilaa hadda tahay, Farxiyo Sona, oo aa wada taqaanaan, bulshada dhexdeedana magac iyo maamuus ku leh. Marka heestaasi ayaan maanta reaction ka bixi doonaa. Hadal badan wax mataraayo, igula soo dhawaada insha Allah.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku.
Waxaa haatan inoo bilaabo doonto heestii ayaa inoo bilaabo doonto, waa arki doonaa. Yacni Ilkacase heestiisii waxaa la dhahay qabiila laga tagay, qabiilana magacooda unbaa la sheegay, macnaha dhulkoodii iyo waxba lama sheegin. Marka heestaani ma qabiiladii laga tagay ayay markaasi yani sii dhamaystiraysaa mise? Waan arki doonaa videoga, ma idinka hordhacayo. Aniga naftirkeyga ma daawanin heesta ama ma aanan dhammaysanin qoraalkeeda. Markaa aqriyay ayaan waxaa isdhaha lehe tan waxay u baahan tahay in laga hadlo. Marka aan reactionka isla wada bixino. Let's go, heestan oo bilaabanayso. Horta heestan waxaa qaadaysa, sida hore idinkugu sheegaba, Farxiya Zona. Farxiya Zona waa taqaanaan, fanaanad maysan ahayn, youtuber ay ahayd. Dad badanoo maanta oo youtuber ahaan jiray ayaa waxay noqdeen inay heesayna noqdaan, youtuberna ahdaan, meel walba ay lugta la galaan, macnaha meel walba lugta ay ugu jirto. Hadaa maqshid waa sidaan oo kale. Farxiya Zona iyo dad badan waa aragtay, youtubero badan oo markaasi yacni youtuber ahaa ama filmo yaryar ama riwaayado keeni jiray, yacni ku biiray markaasi fanka, kuwa rap ha ku biiraan ama kuwa caadi ha ku biiraan, intaba lugaha lalabada galay, meeshii wax laga helayo lugta noo geli. Ku socda. Ereyada heestaani waxaa sameeyey Abwaan Garaad Nuur, sida markaasi anaga shaashadda aan ugu arkeeno, idinkana aada ugu arkaysaan. Kulusha baashan waa qabowda. Muusigadan waxaa tumay Cumaan Juice ama Jos maala ama Juice, yani qof walba sida u garanay. Laxanka iyo codkana hadda yaa waayahe? Waa Farxiya Sona. Laxanka iyadaa saaratay abaabala, codkana iyada le waaye, qof kale ma aha. Ku garguur adeer.
Mudulood gobaanahay marnaa geesal weyn iyo boqortooyo guudo gayigan ka talisiyo dad la garanayaan ahay.
Mudulood, yacni dadkoo dhan madaxay kasoo wada qabatay. Mudulood ayaan ayay yidhi, yacni marna geed salweyn, yacni geedu salweyna lagu soo hirtaan nahnay, marna dhulkaani waan ka talinaa. Okay, waa isla garanay herayadaas aan malaynaya.
Mudulood gobaanahay marnaa geesal weyn iyo boqortooyo guudo gayigan ka talisiyo dad la garanayaan ahay.
Marka horeba waa lagu garanayay, ma aha wax hadda bilaabanaya in lagu garto ama dadka isku sheegtid. Marka horeba waa lagu garanayay inaad dad jiro tahay, geed harweyn inaad tahay, in lagugu soo hirto, dadka lagu nool yahay ee lagu joogo magaaladana inaad adiga tahay. Hore ugu soco.
Waxwayteenka garashada Rabbi ugu gargaariyo u deejeen guniyoba xaajada garfeeyo gobta Maxamed baan ahay.
Markii hore heestii Oo Ilka Case hadda loogu jawaabayo ujeejeen ma ku jirin, laakiin hadda heestan ujeejeen waa ku jiraan. Yacni waxaad dareemi kartaa heestani in markaasi qabiiladii laga tagay yacni ay u khaas tahay ama ay u gaar tahay. Okay, waa isla garanay.
Waxweyteenka garaashada Rabbi ugu gargaariyo u deejeen guniyo baar.
Haye.
Xaajada gorfeeyo gobta Maxamed baan ahay.
Gobta Maxamed baan ahay.
Ninka guuxayow joog faras.
Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ninka Guuxayo Joog. Waa qofkii guuxayayow iska joog, ama gabadhi guuxaysay iska joog, ama odayga guuxayow joog. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Ninka Guuxayow Hak Hak Stage.
Aadan gaaray gulo laguma raace inaan sharaaf la gaar ahay. Horta guudka iga baro, iga baro. Horta gooni baro, yarku gooni baro.
Wax kale, ninka guuxayo joog, horta gooni ii baray taagan tahay, yaa dadkana iga baro. Yacni dadka waa lagaa yaqaanaba hadda, waxa inaa isbarto ma bahanba, dadku way hore kugu yaqaaneen. Maxaa la haayay? Yacni maxaa kaloo sheegi karnaa? Yacni waa lagu yaqaanay qof inaa hadda dadka isbarto xataa maba ahaanba. Hore uga socon, laakiin way dhacday.
Ninka guuxayow joog faras aadan gaaray gulo laguma raace inaan sharaaf la gaar ahay. Horta guudka iga baro.
Iga baro. Horta gooni ii baro.
Horta Gooni baro, yarku gooni baro.
Gooni aa la isku baranaa. Gooniya teestaan dadaa la isbaroyaa. Waxaa la leeyahay yarka gooni baro ama dadka naga barta. Yacni heestan waa hees jawaaba dadkii laga tegay oo lasoo qaatay ama qabiiladii laga tegay lasoo qaatay. Aniga ra'yigii aan ku darsanaya waxay tahay, heesta weli mee dhammaan, way noo socotaa, laakiin intaa yar waa bows yar. Fanaan markaa tahay, waxaa loo baahan yahay in markaasi ummadda ay kuu dhexeyso ama ay kuu siman tahay. Yacni Soomaali Maxamed meel walbay degto, gobol, magaalo, tuulo, ilaa yacni meel ay Soomaali degtaba, haddii markaasi aad fanaan tahay inaad ahaato qof dhexdhexaad ah oo yacni dadkaasi u dhexeeya. Waxaan lagaaga baahneen ama inaad suubisa aysan ahayn markaa fan ku dhex jirto, waa inaad markaasi ahaataa qof bulshada meel walbay joogaan yacni u siman, ama macnaha markaasi yacni qof markaasi dhexdhexaadka ah. Okay, Farxiisona hor usii wado heesteeda ilaa dhammaadka, waan arki doonaa. Koleyta hadda Ujeejeen iyo reer Maxamed aa maqlaye, yacni qabiilada kaloo laga tegay ay kusoo dari doontana. Shuufana, shuufana, waa isla arki doonaa, adeeraya.
Daro gabar cudooniyo dalanduula guurtiya xilibiga gaweyno Cismaan soo gardaajiyo liibax guudiyaan ahay.
Ma fahmin ereyga ugu horeeyey, waa ku ceshanayna laakiin.
Daro gabar cudooniyo dalanduula guurtiya xilibiga gaweyno Cismaan soo gardaajiyo liibax guudiyaan ahay.
Ma fahmin, daacad ay tahay ereyga ugu horeeya ee ka bilaabayso, yacni libax goodiyaan ahay iyo darandoori iyo wax waa maqlaya, laakiin ereyga ugu horeeyo yacni dadkii ay sheegtay ma fahmin. Khaladna yaa lee fahmin. Qofkii markaasi fahmay ereyga ay leedahay, community hoose qaybta ha nagu soo qoro.
Garadada Abgaaliyo wacdankan iska raabsaday magambada ilaaway mobleyka guushiyo dowlada gaar ah baan ahay.
Wacdaan Ismaan iyo Abgaal Ismaan waa taqaaniin, Moobleen waa taqaaniin. Yacni marka hore heesta Yacni Ilka Case markii uu heesta uu qaadayay wuxuu kusoo dad badan waxaa arkayay, yacni Abgaal magacii oo la sheegay, dhulkooda lama sheegin dhahaya. Farxiisoonana yacni heesta waxay sheegtay Abgaal, Wacdaan iyo Ujejeen meed mise ugaad, maxaa lahay, yacni ay sheegtay saddexdaas isgarabsadaan nahnay. Yacni wax ammaan ah oo hadda markaasi dhul lagu ammaanayana ma ugu jeedi, laakiin yaa ka hor dhicine, gudaha ugu soco.
Garadada Abgaaliyo wacdaankan iska raabsaday, magambada ilaa waay moblayinka guushiyo dowlada gaar ah baan ahay.
Dowlad gaara baan ahay, Abgaal, Wacdaan iyo Mobleen. Yani waxay tiri dowlad gaara waa dadkaas calankooda oo taagan.
Ninka guuxayow joog, farasaada gaaray, bucla laguma raaci inaan sharaaf la gaarahay, horta gowdka iga baro.
Iga baro, horta gooni baro.
Horta gooni baro iyo arkow gooni baro.
Yartaa gooni i baro. Heesta halkaasi ayuu ku ekeed ama waxay ahayd saddex page may ahayd mise laba page ay ahayd? Yacni laba page ay ahayd, pageka saddexaad muusiga ahayd. Marka yacni heestaani waxay jawaab u tahay lagu leeyahay heestii uu soo qaaday Ilka Case ee markaasi uu ku ammaanayay qabiilada qaarna magacooda uu ku sheegay. Yacni horta Soomaalida markii dhal loo fiiriyo ani waa la yaabaa. Horta Ilka Case heestan uu hadda soo qaaday waxaa ka horeysay heese kale oo badan oo farahaasi ama aan la tiri karin ayaa ka horeeyeen, oo markaasi loo soo qaaday qabiilo gooni ah. Weliba aanan hal qabiil in hees loo soo qaaday oo aan qabiil kale ku jirin ayaa jireen, oo markaasi dhulkoodii halkay degaan, yacni meeshii ay macnaha markaasi ay xididada ku leeyihiin ama meelaha ay ku badan yihiin la sheegaya ama dhulkooda lagu ammaanaya. Yacni idinka ma shuufna this song, idinka ma arkin heestan miya? Heesahaas ma arkoosin miya? Heesti oo nila soo qaado goonida ahayd ma arkoosin miya? Hal hees oo yacni lasoo qaaday oo qabiilo qaar laga soo tegay iyo kuwo magacooda la sheegay markii aad ku mashquulaysiin. Hor Soomaalida waxaa la yaaba waxaana jirin ay buubuuniyaan, yacni wax aan jirin ayay buubuuniyaan oo wax u yeelaan. Meeqa heesooda YouTube ka taalo oo qabiilo gooniya lagu ammaanayo? Kuwiina waxaa maqli jiray mida hadda ka hor oo saaxiibe aheena wuxuu yidhi, yacni dharka uu soo gato ama kobaha ama dhar ha ahaadaan, shaygu cusub oo soo gato, yacni isaga muusan ka heli jirin, waxay dadka kale xiran yihiin ayuunbuu wuxuu dhihi jiray alaabahaas soo shaatigaas hadda soo gato, kobahaas hadda soo gato. Kobihii iyo shaatigii dadka kale wata ama qof kale uu ku arkay oo wata, markuu ka koobiyeeyo soo gato oo soo iibsado, markuu asiga gashto way la xumaadaan. Marka iyo idinla xumaanin heesaha idinkani la soo qaaday ama qabiilada qaaska, haddii wax qabiil qabiila ka dhigteen oo yacni qabiilada qaaska loo soo qaaday heesihiina, haddii aad rabto inaad isbubuuniso heestaan isku bubuuni. Heese badanaa jiro ee loo soo qaaday dad badan: Abgaal, Habargidir, Ujejeen, Wacdaan, Isaaq, Darood, yacni cid waliba oo degta Soomaaliya ama qabiil walba Soomaaliya dega waxaa loo soo qaaday hees gooniya loo soo qaaday. Heestiina soo qaata, TikTok la imaada, isa soo dul saara, qof baa ku dhegina. Anaga waana laga soo tagay xitaa heestan taalo oo YouTube iska dhex taalo ma is dul saartaan? Taasaaba dhulkiina lagu ammaanayaa oo markaas dhulkiina lagu sheegaya. Hadiiba ee markaasi yacni heesaana laga tagay iyo waana lagu soo ammaanay iyo waa saana lala yeelay iyo waana la xaqiray ay leedihiin. Qabiilka horta ebelob wuxuuba ahaanba shay markaasi wanaagsan ama shay markaasi bulshada u fiican. Yacni shayga qabiilka ah waxaa la yidhi ha la isku garto maahane markaasi ha lagu faltamo lama yirin, ama hala yidhahdo anaa reer hebelay, anaa reer hebela, anaa layga soo tagay, anaa la yeelay, anaa magacayga la sheegay, anaa dhulkayga laga tagay, anaa. Calaa kulli xaal, hadal badan hama buuxsho. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya. Horta heestaanna waxay jawaab u ahayd hees la yidhaahdo oo Ilkacas soo qaaday. Marka runtii labada heesna kuleeto waxay kula duwan yihiin aniga hadda ma arkin. Farxiisoonana maasha Allah, horta markii aan ka hadlo Farxiisoona, Yani inta badan ayadoo hadlaysa waa arkay. Yani waa gabar mar walba markaasi ka hadasha khadiyadda iyo yani dadka qaar bay ka hadlaa. Horta in lala yaabo maaha qof markaasi qabiil ka hadlaya haddaa aragtid inaad la yaabtid maaha, because dad badan waxaa jiraan qofkani wuxuu ka hadlayo markaasi ka hadlay ama markaasi qofkan qabiilkiisii markaasi wax ka sheegay. Marka qofka hadduu u jawaabo, no stress, stress iyo idinku dhicin, caadi iska dhiga. Qof waliba haddii la rabin inaad qabiilkaaga la caayin, haddii rabtid ama qabiilkaaga inaan wax laga sheegin, adiga qabiil kale wax ka sheegin ama qof kugu qabiil ah qabiil kale uu caanayo ha ku taageerin. Marka sidaasaa lagu kala badbaadi karaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, heesahii niila soo qaaday oo qabiilada loo soo qaaday, gobolada degtaan, tuulooyinka, meelaha degtaan oo dhan loo soo qaaday, YouTube ay yaalaan, ma daabataan. Wax markaasi dad kale loo soo qaada ku dhagtaano, anaga muxuu noogu soo dar waayey dhulkan, muxuu ammaani waayey? Gunaanad iyo gabagabo waxaan leeyahay, dhammaantiin aad baad umahadsantihiin asxaabteeda meel walba waa kala joogtaan. Yacni mahadcelintiina ma dhammaanayso, ma idlaanayso, yacni waa waxaan dhammaanaynin. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiina inta videogan daabatay iyo inta daaban doonta, inta hore noola joogtay iyo inta hadda nagu soo biirta. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay, videogani inoo la gareeya, wixii ku meenatigana waa xaggiina. U aragtaan heestaani jawaabta iyo heestii ka horeysay ee Ilka Case? Dadka bulshadana maxaa leedihiin ama dhalinyarada maxaa leedihiin? Yani Farxiisoon waxaa leenahay keep going. Haddii aad hore u doonayso inaad kusii taraaraxdo fankana, waa kusii taraarixi kartaa fanka adoo kuu baahan yahay. Dadkii fanka cariiriga ku haayeyna waxaan leenahay, hakada hakada ka jooga, ha soo guuxina. Ragga guuxayow oo fanka xoogga kusoo galay, waxaan leeyahay ka jooga, dadka fanka lahaaya imaaday. Waxaan idinkaga tegayaa waa brotherkiino idin leh, kulankane mid lamid ah intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogaanina ha ka ilaabin markaasi inaa like-ta inoo saarto. Like-taas aad inoo saarto waxay noo noqonaysaa dhiirigelin.